Renderforest.com.
Sodohdii waxay codsatay inuu, maxaan ku rahdaa, siyaasadda waddanka faraha la gelin, wuxuu cunayo uu iska cuno, fahantay? Saadiq John sheekadiisii wuxuu kusoo gabagabeeyey waa Mooryaane. Wuxuu yidhi, dhegeysa buu yidhi, hooyey buu yidhi, maanta hooyuu ka leeyahay, berito hole wuu caayi doonaa. Wuxuu yidhi, hooyey dhegeysa buu yidhi, aniga baastoladna ii dhib, lacagtu meesha taalana ii sheeg. Labadaa shay, maxaan ku rahdaye, muddo kororsiga uu samaystay waanigii ka hor istaagay, waanigii dagaaltamay. Intaa oo nin oo, maxaan ku rahday, Hawiye iga maqan, intaa oo ciidamadeediiba iga maqan, anigu meesha waan usoo dagaaltamay, waxaana waa wixii lagu ballan qaaday, ma fahantin? Kolka anigu nin Xamraawiyaan ahay, siyaasadda Jabuuti waxaan anu ma kala aqaan, laakiin laba arrimood ba anu kaa rabaa buuri, haddaad doonaysa inaan kala badbaadno. Waayahay, baasooladna ii dhiib buuri, gowre, lacagtu meesha taalana ii sheeg, shaqa iskuma lihin buuri, siyaasaddaada wado, waxaad wadanaysa wado. Waxay ku leedahay Khadra Fariid baa tahay, ninkaan doonaya waan helay, ninkii hore gabadha ii qabay bay ku leedahay, yaa ii kadeeday oo halkaa ii fadhiistay oo cunahaa ii qabtay, meel walba galay, waxa meel walba gujiyey, siyaasaddii buu igu yimid bay ku leedahay ninkii hore gabadha qabay. Kolka aduu nin wanaagsan baa tahay bay tiri, labadaa arrimood haddaad codsatay waa lagu siinaya, baastooladiina waa diyaar oo waa tan bay tiri, qaado saa aad tahay. Magaalada waxaa leenaysa laa lacagtiina lacag kaashoon xagan kugu hayaa ma jirta bay tiri. Hee, lacagtu xagee taallaa buuri? Lacagta keen. Lacagtu magaaladaa Jabuuti taallaa buuri. Yee ka tiri magaaladaa Jabuuti systemka waad la qabsan doontaa, lacagta waa la sameeyaa, magaaladaa baa laga sameeyaa, wax walbaa laga shaqaystaa, bini'aadankaa laga qanacsadaa, daroogada, khamradda, dhilo, wax walba waa kuu free bay tiri, laakiin a condition, siyaasaddaa ay igu iman bay tiri. Haddaad iigu timaado siyaasadda, intoon ku laalaadiyo ayaan anigu, maxaan ku dhahdaayey, suuqi Bakaaraha ayaan ku geyn bay tiri, ciyaaro suuqiyo. Aduu ninkaana way isla tahay odaya iyo Jarnal Saadiq Joonna waa heshiiyeen, maasha Allah. War ninka hadda la soo dhaweeyo, waa nala xidhiiday, ninku waa nin Soomaaliya, laakiin xabadda cajiibka waxa weeyaan, waxaan faraynaa xabadda cajiiba Saadiq Johno oo nin Soomaaliya tahay, adigu kulley wuxuun baa noo reebay. Waa nin gaala oo san weyn leh oo jareera, ma fahantay, oo hinkaar Ilaahay qaba ayaa muddo 14 sanaana haysta, inuu wax cuno umanu diidaninbaba, oo xoolihii oo dhanba dalkaasi iyo dadkiiba iyo waddankiiba iyo ku xidhan yahay. Laakiin midaan kaa doonayna Saadiq John, ninkaan laga qabaynaada fariid baa tahay, ninkaa dhagaxa ee Ivory Coast laga keenay addoonka, ma fahantay, inaad yaro ninkaa naga qabo, ninkaa meel naga saar. Adigana waxaan ku leenahay welcome baan ku leenahay, inkastoo lagu cameeyey, ma fahantay, oo Ismaaciil Cumar maanta wuxuu taagan yahay Habiib Maxamed Nacaan buu taagan yahay, gabadha can maro oo, maxaan ku dhahay, iska kaa yaa, ma fahantay, inkastoo lagu cameeyey Saadiq Johno, adigu wixii xaqiiqda adaa ogaan doona, gidaarka adaa soo taabsan doona. Intaasaanu ku falaynaa. Haddaad rabti inaad noolaatina islaanta siyaasadda niyo agelgelin way ku dili, waa hinkaar qabto. War walaalayaal, waxa weeyaan intaasi inta haddaan ku dhaafo. Waxaan rabaa inaan la hadlo nimankii lahaa caroos buu ina Gulaal lagu wareerinayaa iyo dadka waa la jahwareerinayaa iyo dadkaas waa dadka jaalusiin weeyaan, oo inaan afka usif kala furfurto ma rabo, ma fahamtin? Waxa weeye anagu wixii jirna ayaan sheegnaa. Waayo walaalayaal, imika waxaan nigeenayaa saan nahay aqalkii iyo Aramuus baan nigeenayaa, aqalkii baan dhex joogaa, shaqo aad iyo aada ka socoto walaalayaal. Nimankii gaar liblikaagii waa la daaliyey, naftii Ilaahay baa loo keenay, dhibaataa lagu hayaa muddo 2 bilooda carooska, 2 bilood baa carooskaa la diyaarinaya walaalayaal. Shaargareeda program kolka ilmadare waxaan rabaa kale oo inaan, maxaan ku rahdaye, aan waxaan rabaa oo kale inaan ini sheego Musabix ee galabtuu imanayaa. Waxaan rabaa aawi fanaaniintii iyo reer Habar Yoonis iyo Ciidagalihii iyo Arabkii iyo Garxajiskii wuxuu xidhayay ee Xamar baa tagtay lagu xidhayay. War Xasan Shiikh baa gabadhii soo doonanaya, Muusaana bixinaya gabadhii, ka warama. Axmed Bowram, soo dhawow. Kolka waxa weeyaan nimanka Somaliland, Somalilandna way nii dhamaatay, maxaan ku rahday, reer Muqdisho way nii dhamaatay. Ismaaciil Cumar gacantu si fiican inagu dhagay. Farmaajo ha diidanaydeen, Farmaajo la dagaaltamayseen shannadood, lacagta ummadda reer Jabuuti la doodoonayna meesha ku baxdayba waa Farmaajo si loogu dagaal loogu waday. Muuse Bixiyo maxaa kuu faa'iidaa? Maxaa kuu faa'iidaa? Xasan Sheekh maalinta uu soo fulay buu yidhi ma ogoli dowlad isku magacaawday oo gooni baan u go'ayaa, ma ogoli. Maxaa kuu faa'iidaa? Maantana Xasan Sheekh baad hor fadhiisanaysaa, hayo isagii baad hor fadhiisanaysaa oo gabadh ku weydiisan doona, adigana way kuu yeelo gabadha abti waa utay kaala bixi bay ku yidhahdeen. Bal bahdilaada Iyo sharaf darrida Muuse kugu dhacday eeg bal eed ummaddii reer Somaliland u soo geshay. War reer Somaliland, war inigana dhaamay, war meesha ka kacab, war waxaan iska eriya ciyaal suuqan, odaygan waa ciyaal suuq weeyaan. Kolkaa waa kaa walaalaya odaygii galabta imanayaa hadduu waa la yidhaahdo Munabixi baan hadda ugu yeedhaynaa, Musabixi ma Munabixi baan ugu yeedhaynaa, tug weeyaan, hargagooya weeyaan. Mooryaankii weynaaye Xasan Sheekhna dee wuxuu beri u imanayaa sida warkaan ku hayo. Kolkaa labadan halkaasay ku kulmi doonaan Allah hadduu yidhaahdo. Gabadha ayay iskala wadaarsanayaan. Xoolihii Xamar laga dhacayna dee gabadha waa lagu ma fahantay iyo xoolo ummadii reer Jabuuti laga aruuriyey. Kolkaa Jabuuti hinkaartaasaa ka socota, tii ay hawsha ay caynkaa socoto oo muddo 2 bilood carooska beetaa laysu diyaarinayo. Dhinaca kale Jabuuti maxaa ka socda? Farmasiyadii dawooyinka laga iibsanayo antibiyootigi baa laga laaya. Wallahi billahi tallahi, dadkii waaweynaa dawooyinka antibiyootigi bay laayeen. Ina Cumar, waxaa war ma haysaa? May uma haysa. Laxoox iyo fafax yar baa lagu siyaaba gelinka kowdha. Taasina waa taa walaalayaalo, dawooyinka antibiotiga dhakhtaradii ma jiraan. Waayahay, arrin kalaa walaalayaal ini hayaa, dhowr kalo arrimood dabcan waa ini hayaa. Programka la shaargarayo. Ninka Cabdillahi Cabdi baa ini hayaa warkiisii oo depression ku dhacay. Depression waxa weeyaan Ismaaciil Cumar nimanka la joogaan sheeg Cabdillahi Cabdiuna aaga. Xitaa nin kalaa nii soo wadaa oo imika on function joogo oo la kaawadeynaya nii soo wadaa, Samis Xuseen, programka shaargaray. Kolka ninka Cabdillahi Cabdi depression baa ku dhacay. Mala dhaweyta siduu infirmeriga iska yar lugeynay inamadii askartii moodeen inuu baxsanayo. Si fiican bay ula hadleen bilowgii, waxay yidhahdeen: "War meeshaadi ku noqo waryaa Cabdillahi Cabdi, dee qof depression ku dhacay weeyaano." War aniga lama idhahdo buu kuleeyahay, anuu Cornel Cabdillahi Cabdi Faarax baan. Weli wuxuu isku haystaa cornelkii buu isku haystaa. War uma hayo inay walaashii tii waa walaashay laawshale Khadra inay kaawadaysay dacaskiisa la wareegtay. War uma hayo. Saddex jeer markay ku celiyeen wuu qaadan waaye amarka iyo intay isku jabiyeen. Waana nin xanuunsan yahay Cabdillahi Cabdi, wuu xanuunsan yahay, ayay saliilka ku tuureen. Waayahay, waxaan xaggan ka ammaanayaa Sakatuura ninka la yidhaahdo ay gacal yihiin naate Cabdillahi Cabdi inankiisa Hagar Sakatuuri gabadhiisu qabaayo. Sakatuuri baa dagaaltamay. War waxaan waxa sii shaqaynaysa maaha buu kuleeyahay. Hayo Xasamadooba loo tegay, Xasamadooba ninka waa bukaa, waa xanuunsan yahay, evacuation sanitaire buu baahan yahay, dibadda in dhakhtarka la geeyo, ninka alla qaado. Waanu hawshaa ma galaya. Kolkaa waxaa inii sheegaya ummadda reer Jabuuti, ma fahamtay, ninka Cabdillahi Cabdi inuu gabad ku dhex dhimanayo, inuuna soo baxayn, inuuna gabad ay ku dhex dilayaan baa inii sheegaya. Kolkaa Cabdillaahi Cabdi oo sidii kale oo bukaa, grève de faim buu sameeyey baa laleeyahay, grève de faim buu sameeyey baa laleeyahay, cunto joojis buu sameeyey mooyaan. De wax u dambayn doona Allah hadduu yidhaahdo. Ninkaa xaalkiisu maxaan ku dhahdaye ma sii wanaagsano walaalayaal. Taasi taa weeyaan. Waaniga inii sheegay bilaa dawooyinkii iyo antibiotigii Jabuuti inay jiro. Waaya walaalayaal, arrin kaloo foolxun baa dhacay Jabuuti. Waad maqasheen shirkadda Turkish Oil la yidhahdo saliidda samaysa, Haybaadu ay leedahay 50% Haybaada leh. War dalkii oo dhan ba dadkan iyakaa wada qaatay. Haybaadu inuu sidii hooyada oo kale inta Ilaahay musuqmaasuq ku sameeyaa inay sheeg. Shirkad Turkish Oil la yidhaahdo ayaa laga dhacay 450 malyuun oo farka Jabuuti ayaa laga dhacay shirkadda. Lacagtaa waxaa dhacay nin la yidhaahdo Bahdoon la yidhaahdo Wardiiq yaa dhacay ninka lacagta. Waxa bedelkiisii loo xidhay, bedelkiisii waxa loo xidhay nin la yidhaahdo Dharaar la yidhaahdo oo Sacad Muuse oo isaga shaqada keenay ayaa loo xidhay. Haybaada waxay ku leedahay ninkan Sacad Muusaha Dharaar la yidhahdo lee hayo ilaa uu ninkii keenayo. Ninka waxa uu ka keenay ninkan isagu shaqada buu keenay. Kolka waxa weeyaan shirkadda Oil Turkish waxaan soo ogaanay walaalayaal, baaritaan kalena waan ku jirnaa, 50% inay reerku ay leeyihin. Reerka markaan leeyahay waa Haybaada iska le oo qaad. Bal u fiirsada, wax shaqaynaya Jabuuti ma jiro haddii iyaga pourcentage-kooga la siin waayo. Su-aal baan haddaba isweydiiyaa walaalayaal, su-aashaan isweydiiya waxa weeyaan: war dadkani, war waxaan intaan leg hadmay cuni doonaan? Goormay cuni doonaan waxan? Goormay waxaan cuni doonaan baa isweydiiya. Ilaahay baa garan. Kolkaa arrinkaasina waa jiraa 450-kaa malyan ee shirkadda Turkish Oil la yidhaahdo. Ninka sawirkiisi waaba nyahay, Khamiisaan rabaa inaynu tuso Allah hadduu idhaahdo. Waayahay, arrinka ugu muhiimsan ee walaalayaal usoo galay haddaba maanta waa maxay weeyaan? Arrinka ugu muhiimsan ee usoo galay waa maxay weeyaan? Odaygii Sakariya oo la sito, saa loo sito. Cabdillaahi Cabdi depression baa ku dhacay mani lahaa. Odaygii Sakariyina shumar iyo waxaan xaar ahayn duu Markuu xaarayuu moodaya inuu dhuusayo odaygii Sakariyana. War meesha ka tag baa la yidhi waryaha. Aniga lama idhaahdo buuri. Seen uga tagaa buuri. Meesha dad baa anaa dadkayga balaasinaya, inankaygaa balaasinaya. Inuu Cumarna wuxuu yidhi war hooyadaa wasa meesha dad ka tagi weydo lugahaa kaa goyn buu ka yidhi. Cidna ma balaasin kartid meesha dhaaf. Kolkaa imika odayga waxaa laleeyahay xaasmadooba sasabayaa laleeyahay oo joogso sidaa maaha waad soo shaqaysay. Waa muu soo shaqaynay, waa lagu soo dul shaqaystay odayga. Waa lagu soo dul shaqaystay oo xaaraan la geliyey oo dil la geliyey oo musuq la geliyey oo balaayo la geliyey. Hayo inankiisii libax diraad waa ku salaamay shaalgare program. Inankiisii meesha inuu saartana waa loo diidaya waayahay ayaa meesha lagu soo wadaa. Waxaa lagu soo wadaa Kaasdagooli Maxamed Jaamac waayahay. Waxbaa eege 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 maxaa si qabyaalad bay ka tahay maan Ismaaciil Cumar may qabyaalad kama aha. Waxa weeyaan wuxuu doonayaa sida Maxamed sida Sakariye oo kale qof uu helo mid jaahila oo labadiisaa gorbood ma fahanti xidigahan daxalaystay uu saa u eegaya oo laakiin aqal kale lahayn garaad kale lahayn ma fahanti garaad iyo aqli kale lahayn yuu doonayaa. Maxamed Jaamac dawaad qaatin waa kaas dagoolo waa dadkii inoo soo tahriibay weeyaan ma fahantin. Inagu Yurub iyo Maraykan baa reer Jabuuti u tahriibnaay waa dadkii inoo soo tahriibay. Kolkaa ninkaasaa meesha lagu soo wadaa kelmadaana iyo qora Cornel Berger. Cornel Berger baa loo meesha lagu soo wadaa Allah hadduu yidhaahdo. Odaygii Sakariya waa la cunay waa la kaawaday laakiin Sakariya waxaan ku leeyahay inkaartii kugu dhacday ma garanaysaa masaakiintii garabtisan ku dhimatay Ilaahay kaa qaadi. Helicopter baad u quuri weeday waxaad u dirtay markab baad u dirtood ku soo rartay meydadkoogii iimaanka Alla kaa qaadi. Inuu Cumarna waa kaa ku kaawadayay tii aakhirana way ku dambaysaa ifkana waad ku leeleeli doontaa Sakariyow. Sakariyow Ilaahay baa ummadana kaa qaban doona deja waa ku qabatay eebka. Maanta markii meesha ka tagi lagu yidhi waa adiga arkay inay da'dii kugu soo baxday ood saa u wada gariraysid ma fahamtid. Kolka waxa weeyaan waa nin walba maalintiisa uu leeyahay. Kolka war waa kaa dee odaygii maxaan ku dhahdaaye odaygii Sakariyana saasaa loo kaawadayay Allah hadduu idhaahdo. Haddaan dee carooskii inugu soo noqdo dee ilma Cabdillaahi Cabdi warkiisii waa aniga iniin sheegay. War waa kuma ninkan odayga Boorama joogaa buuri soo dhawow ka dhiso. Soo dhawow Boorama joogaa buuri ninkan waa nin oday saan u malayn. Laakiin Sakatuuri baa maanta xagga ka hambalyeynaya. Sakatuuri saftu galka uu kala baxay. Wuli waryaada waxa wax sii shaqaynayn maaha libax ya. Walkaa waa nin walaalayaal inii sheegay Cabdillaahi Cabdi waa mujaahid.
Waan ku salaamay saaxiib.
Aad baan kugu salaamay soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Waayahay barnaamijka waad la socotay maxaad.